Run ahaantii ninkan wuxuu u baahan yahay garab qabasho, wuxuu u baahan yahay weliba dadka isaga xiga ee u dhow in markaasi ay garab qabtaan. Dabcan qof niyad jabsan ayuu u egyahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in wadada saxda eed uu kusoo laaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Adduunka oo dhan dadka ku nool hal qof oo ana iga naxaya ma lahan koodhe. Kulligiina macal kuwa itaageera siilka hooyadiin anaa waso.
Xitaa waxaa arkaysaa in mar walba keligiis uu yahay, asagoo magaalada wareegaya ma arkaysid, asagoo dhalinyaro kale la jooga ma arkaysid, dad oo xitaa family asagoo la jooga ma arkaysid. Mar walba waa keligiis, qol ayuuna ku xiran yahay. TikTokaas ayuu marka weheshadaa, meeshaas ayuuna iskaga qayilaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah noloshan inuu ka bixi doono. Dadka ka agdhow ama asxaab hore ahaan jiray ama dad qaraabadiisa ah, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay garab qaban doonaan, sababtoo ah xaaladda uu ku sugan yahay run ahaantii xaalad sahlan ma ah, waa xaalad niyad jab ah. Waxaa laga yaabaa in xitaa markaas ninkan depression ama niyad jab aad iyo aad u xoogan inuu haayo. Depressionkan sida aan ka warheyno waa cudur run ahaantii halis ah oo maskaxiyan ah oo qofka marka niyadda uu ka jabo ku dhaco waayo, oo xitaa sababo qofka hadduusan imaan lahayn in nafsadiisa uu dhibaateeyo ama wax yeeleeyo. Marka walaalkeen waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay faraj kheyr qabo u furi doono, waddada saxda eedna uu kusoo celin doono, culayska saarna inuu Ilaahay ka qaadi doono. Dadka ehelkiisa ama asxaabtiisa ka agdhowna waxaan rajeynaynaa inay garab qaban doonaan ama ay caawin doonaan hadduu Ilaahay idmo.